Banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn oo ay ka qayb galeen xubno ka mida maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta xabadda Stadium Football ee magaalada Buuhoodle. Banaanbaxan ayaa waxaa si weyn loogu taageerayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay afhayeenka gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo State of Somalia, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan.
Waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaaliya, way ahaan jirtay waana ahaan doontaa. Kii ka naxayow nafta waa, kii ka naxow nafta waa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, qarannimadeeda, wadaniyadeeda, jiritaankeeda inay ilaaliso, cadowgeeda inay la dagaalanto, iska difaacdo. Marka aan taas ka soo gudbo, dadka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer Khaatumo waxay maamul ahaan ama gobolladii berigii hore la gumaysan jiray ee Ingiriisku gumaysan jiray bay ka mid yihiin. Gobollada la yidhaahdo muxuu ahaa ilaa Boosaaso iyo ilaa Kismaayo Talyaani baa wada gumaysan jiray. Dadka ummadda Soomaaliyeed cidina cid ma qabsan karto. Waxaan ku soo dhowaynaynaa aan leenahay ha ka baxo Siilaanyo iyo shacabkiisu deegaamada ay ku jiraan ee deegaanka Khaatumaha.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo State of Somalia, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya midnimadeedu ha istaagto, Soomaaliya ha cisowdo. Intaa markaan Soomaaliya macnaha kaga baxo baraarujinteeda, waxaynu halkan isaga sheegaynaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin shirka ka soconayay baryahan baa loo qabanayay Ingiriiska kii ka bilaabmay iyo Istanbul ku xigay, hadda Ingiriiska mar labaad lagu galay, Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ka soconayay. Waxaannu idiin sheegaynaa oo saxaafadda u bandhigaynaa oo caalamka u sheegaynaa in Somaliland ay tahay laba gobol ama saddex gobol oo aanay mateli karin maamulada ka jira Soomaaliya qaybaheeda kale, sida maamulka Khaatumo oo kale iyo dalkiisa ama gobollada SSC aanay mateli karin. Waxaannu caalamka u sheegaynaa oo cid walba u sheegaynaa inaannu nahay laba maamul oo siman oo isku mid ah oo Soomaaliyeed oo ka wada tirsan dowladdii Soomaaliya, Soomaaliyana cid kala gogoyn karta aanay jirin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo gabayo ku soo bandhigay qaar ka mid ah abwaaniinta gobolka Cayn.
Mid qalbigu madoobaaday baan qaadan waanaada eh, waxaa dunida kaala qiimo roon qud yaruu cuno, waxaa dunida kaala qiimo roon qud yaruu cunaaye. Inkastaad qasnada buuxsatiyo qobada jeebka, qarannimada wixii ka dila kuma qaboojaane. Qabashada Garoowiyo Burcee laga qasoobaynin, nimankii dhulka qaban jirow qalin cas baa yaalle. Dawladdan Taleex ka qabtay ee qaabka nabadaynta ee ay khusuus ugu wadeen qaarna lagu doortay. Khaatumo ka qaybgala horaad u qaatanaydene, Khaatumo ka qaybgala horaad u qaatanaydene.
Isku soo wada duuba, ma ahan markii ugu horraysay oo shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ay dhigaan dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageeraya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.